Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Aragtida Caalamka oo aynu ku eegno dhacdooyinka caalamiga ah ee ka taagan dunida oo dhan. Waxaynu ku eegeynaa Bariga Dhexe oo sida aan la socono weli ay ka jirto xiisad tan iyo markii dagaal 12 maalmood socday uu dhex maray Iiraan iyo Israa'iil, islamarkaana Maraykanka diyaaradihiisa B-2 ay duqeeyeen xarumaha nucleerka ee Iiraan. Waxaa soo baxaya warar ku saabsan in isbedello ay ka socdaan gudaha Iiraan oo dhinaca siyaasadda iyo militariga ku saabsan, iyo in ay jirto cabsi badan oo la xiriirta in la xiri doono marin biyoodka Hormuz. Arrimahaasi waxaa ka soo cusboonaaday ayaan barnaamijkeena Aragtida Caalamka ku falanqeynaynaa. Kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Aragtida Caalamka. Waa hagaag, waxaynu ku bilaabeynaa xaaladda Bariga Dhexe. Weli waa mid Bariga Dhexe ah oo aan caga badan ku taagnayn tan iyo markii Maraykanka uu ku dhawaaqay xabad joojin la dhex dhigay Iiraan iyo Israa'iil oo 12 maalmood dagaal uu dhex marayay. Hase yeeshee xabad joojintaasi ma ahayn mid rasmi ah, waxayna ka timid dhinaca Maraykanka. Iiraanna markii hore shuruuddeeda waxay ahayd haddii laga joojiyo duqeymaha lagu wado gudaha waddankeeda in iyaduna ay joojin doonto duqeymaha ay ku garaacaysay gudaha Israa'iil. Waxaa marka soo baxaya warar badan oo ku saabsan in ay weli xiisadda halkeedii taagan tahay, islamarkaana ay isbedello cusub ka socdaan Bariga Dhexe. Waxaa la sheegayaa in isbedelada cusub ee ka socda Bariga Dhexe ay u badan yihiin dhinaca Iiraan oo ku jirta diyaargarow aad u ballaaran si ay uga jawaabto weerar kasta oo uga yimaada dhinaca Israa'iil iyo Maraykanka. Iiraan waxay si cad u sheegtay inaysan marnaba ku kalsoonaan doonin hadallada ay jeedinayaan Maraykanka iyo Israa'iil ee ku aadan xabad joojinta. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Araqji, waxa uu ku celceliyey in Iiraan aysan ku kalsoonayn xabad joojinta Maraykanka, marar badanna uu khiyaano u dhigay Iiraan, taasina ay keentay in Iiraan ay ka fogaato kalsooni ay ku qabto hadallada ka soo baxaya saraakiisha sare ee Maraykanka. Xaaladda gudaha Iiraan marka ka taagan haddii aynu fiirino gudaha Iiraan, waxaa la sheegayaa in weli ay jiraan cabsida la xiriirta inay dhici karaan weeraro kale oo ka yimaada dhinaca Israa'iil. Waxaa jira dareen cara leh oo dadka taageersan xukuumadda ee Iiraan inay dalbanayaan haddii ay dhacaan weeraro kale in Iiraan ay bixiso jawaab ka adag midii hore. Waxaa jirta cabsi weyn oo weerar cusuba, taasoo keentay baa layidhi in aad loo adkeeyo ammaanka iyo xarumaha militari ee ciidanka ilaalada kacaanka. Wararkan marka muhiimka ee hadda soo baxaya Iiraan iyo marinka Hormuz haddii aynu fiirino, marinka Hormuz Iiraan waxaa la sheegayaa inay u isticmaalayso cadaadis diblomaasiyadeed iyo sidoo kale dagaal ganacsi. Marinka Hormuz waa mid ka mid a marinbiyoodyada ugu muhiimsan caalamka oo ay maraan in ka badan ama 20% saliidda caalamka oo dhan. Saliidda dunida maadaama halkaasi ay ka gudubto waa meel aada xasaasi u ah, xiritaankeeduna waxay saameyn weyn ku yeelan doontaa ganacsiga caalamiga, iyadoo ay abuuri doonto qalalaase ganacsi oo wajaha wadamada Bariga Dhexe oo ay ugu horeeyaan dalalka Khaliijka iyo kuwa kale ee iyagu saliiddaasi ka baaci mushtara. Waxaa ka dhalan karaa qiimaha saliidda oo marar badan ba aan sheegnay in cirka uu isku shareerayo, sida marar badan ay sidoo kale sheegtay waa Goldman Sachs, ilaa iyo wuxuu gaari karaa 110 ilaa iyo 120 barmiilkii haddii marinkaasi la xiro. Waxaa jirta in baarlamaanka Iiraan la hordhigay mooshin iyo soo jeedin ama qaraar ku aadan in la xiro marinka Hormuz, taasi oo noqonaysa cunuqabatayn aad u adag oo uu geli doono ganacsiga caalamka, gaar ahaan dhinaca maranbiyoodka Hormuz, saliidda iyo shidaalka, ee gaar ahaan wadamadan iyagu Khaliijka ee hodanka ku ah sida Sacuudiga saliidda iyo gaaska iyo wadamada kale ee Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayay arrintani si weyn u saameynaysaa. Hase yeeshee ma jirto ilaa hadda ansixin rasmi ah oo Golaha Amniga Qaranka Iiraan ay ku sameeyeen in si rasmi ah loo xiro maranbiyoodkan Hormuz. Hase yeeshee waxaa jirta in ay Iiraan adkeynayso inay xiri doonto.
Marinkan, iyadoo u isticmaalaysa kaarkeeda ugu dambeeyey ee cadaadis siyaasadeed. Waxaana jirta xogo sheegaya in Iiraan ay si buuxda ugu diyaarsan tahay inay si dhaqsi ah u xirto maranbiyoodka Hormuz. Waxaa ka soo kordhay ciidanka Iiraan iyo agabkiisa militariga kadib weeraradii lagu beegsaday xarumaha nukleerka Iiraan. Waxa ay Iiraan dardar gelisay inay kor u qaaddo ama kor u qaadista difaaca cirka, iyadoo la rumaysan yahay in Iiraan ay heshay nidaamyo cusub oo difaac oo laga yaabo inay uga yimaadeen dhinaca Shiinaha. Waxaa la sheegayaa in qalab kale oo lagu horumariyo diyaaradaha dagaalka ee droniska in Iiraan ay heshay, iyadoo si dadban laakiin u qiratay in dhaawac uu gaaray ama dhaawac ay kasoo gaareen xarumaheeda nukleerka duqeymihii loo geystay, taasina ay jirto in dib u dhac kooban ay ku imaaneyso horumarinta barnaamijkeeda nukleerka ee Iiraan. Tani waxay muujinaysaa in Iiraan ay diyaar u ahayn inay hoos u dhigto awooddeeda, balse waxay dooneysaa in ay ku qasabto Maraykanka iyo Israa'iil in lagu ixtiraamo awooddeeda military ee gobolka ay ku leedahay. Hadda marka maxaa ka socda Bariga Dhexe? Dagaalkii 12-kii maalmood wuxuu sare u qaaday khilaaf la sheegayo inuu soo kala dhexgalay Israa'iil iyo xulafada Carabta oo si hoose u taageerayay weerarada ka dhanka ah Iiraan. Khilaafkan inkastoo uu bannaanka uusan oolin, laakiin dalal badan ayaa waxay aada uga caroodeen weeraradii gaadmada ahaa ee Iiraan lagu qaaday, oo ay sheegeen in Iiraan ay keentay markii dambe inay weerarto saldhigga Al Cudeyda ee ku yaala wadanka Qatar, iyadoo wararkii soo baxayana dhammaantood ay ahaayeen kuwa aan runta ka sheegin waxa ka dhacay saldhiggaas. Sawirro laga qaaday dayax-gacmeedyadana waxay muujinayeen in nidaamka isgaarsiinta ugu casrisan oo qiyaastii 15 milyan oo dollar ku kacaya in burbur uu gaaray, gaar ahaan midkii ku rakibnaa xarunta Al Cudeyda ee saldhiggii ugu weyn Bariga Dhexe uu ku leeyahay Maraykanka ee wadanka Qatar. Waxaana saraakiil badan oo ammaanka ay leeyihiin Iiraan waxay muujisay in diyaar ay u tahay inay gasho dagaal buuxa, maadaama ay burburisay nidaamkii isgaarsiinta ugu muhiimsanaa isku xiraya saldhigyada badan ama saldhigyada kala duwan ee Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe iyo xarunta dhexe ee ugu weyn Maraykanka ee ku taala dalkiisa. Taasi markay dhacday, Maraykanka waxa uu si degdega ugu dhawaaqay xabajoojin, isaga oo ka fogaanaya in khasaaraha intaasi uu kasii ballaarto. Marka Bariga Dhexe waxaa ka jirta hadda ama waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo badan oo ay wado Iiraan iyo xulafadeeda. Xitaa waxaa jira tababaro dheeraad ah oo lasoo warinayo inay sameynayaan kooxaha Iiraan ay taageerto, Xuutiyiinta, oo iyadu aaba marnaba joojin duqeymaha ay ka geysanayso gudaha Israa'iil, oo mararka qaar ku weerarto gantaalada hypersoniga ah ee guuxooda ka dheereeya, iyadoo dhinaca kalena marinka Qasa ay weli ka jirto xaalad adag oo bini'aadinimo, hase yeeshee iska caabintu ay la soo baxayaan qidado cusub oo dagaal oo dhabarjab ku noqonaya in dagaalka ay sii wadaan ciidanka Israa'iil. Xaaladahaasi oo dhan ayaa Bariga Dhexe ka taagan, iyadoo wadamada Khaliijka ay dhinacoodana wadaan dadaal diblomaasiyadeed oo Maraykanka ugu cadaadinayaan in Israa'iil aysan mar kale ku dhicin weerar ay ku qaado Iiraan, maadaama la arkay in Iiraan ay leedahay awood aada u baaxad weyn oo dhinaca gantaalada iyo diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan kuwa droniska. Iiraan markaa su-aasha ugu muhiimsan ee hadda taagan waa: Iiraan ma xiraysaa wakhtigan maranbiyoodka Hormus? Waxaa muuqato dhowr arrimood. In aan si toosa loo xirin maranbiyoodka Hormus waqtigan, balse Iiraan waxay si buuxda diyaar ugu tahay ama ugu diyaarsan tahay haddii ay la kulanto weeraro inay xirto marinkaasi. Iiraan waxay adeegsanaysaa marinka sidii hub diblomaasiyadeed iyo mid istaraatiijiyadeed. Iiraan inay ku hesho heshiis lagu nabadgelinayo Iiraan, in cadaadis ka dhan ah ama cunaqabateyn ay ku sameyso ganacsiga wadamada Carabta, gaar ahaan kuwa Khaliijka iyo guud ahaan caalamka saliidii u bixi jirtay, iyadoo Iiraanna la sheegayo in ay maranbiyoodka qeybo ka mid ah ay joogaan hadda, maadaama qaybta ugu weyn Iiraan iyadu dhulkeedu uu yahay, inay joogaan maraakiibta ciidanka ilaalada kacaanka oo halkaasi si buuxda ugu diyaarsan haddii ay dhacaan weeraro ay la kulanto Iiraan. Warar kale ayaa sheegaya in Iiraan ay miinooyin casri ah ku xirtay qeybo ka mid ah maranbiyoodka, taasi oo horey ay qeeladhaan uga muujiyeen dalaal Maraykanka uu ka mid yahay ee wadamada galbeedka.
Hase yeeshee, Iiraan waxay u muuqataa in ay si buuxda u xakameynayso oo ay maareynayso marinbiyoodka Hormuz, iyadoo diyaar u ah inay xirto, sida ay ku doodayaan falanqayaasha Bariga Dhexe. Xiisadda Bariga Dhexe marka waxay noqon doontaa, baa layiri, mid aan si dhaqso leh ku damin, maadaama ay tahay ama hadda loo aqoonsan yahay xiisad caalami ah. Haddii aysan dhicin dadaalka ay wadaan wadamada Ruushka, Qatar iyo sidoo kale wadanka Turkiga oo isku dayaya in xaaladda hoos loo dhigo, Iiraan iyo Maraykankana la wada hadeshiiyo, Israa'iilna ay ka joogto shirqoolada ay Iiraan u maleegayso. Madaxweynaha Iiraan ayaa dhowaan war uu si lama filaana u sheegay, waxa uu ku sheegay in dhaawac fudud, ama waxaa la sheegay in dhaawac fudud uu lugta soo gaaray xilli uu ku sugnaa xarun ay ku shirayeen saraakiisha sare ee ilaalada kacaanka iyo kuwa kale ee sirta Iiraan, kadibna ay halkaasi weerar gantaallo diyaaradeed ku qaaday Israa'iil oo damacsanayd inay qaarijiso madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian iyo saraakiisha halkaasi ku sugan, inkastoo xubno ama saraakiil ka tirsan xukuumadda Netanyahuna ay arrintaasi gaashaanka u duruureen oo ay beeniyeen. Marka Iiraan hadda cadaadiskeeda ugu badan waxay isugu geynaysaa marinkan muhiimka ah ee Hormuz, maadaama Iiraan ay tahay dal aada u weyn oo dhowr iyo toban dal oo kala duwan xuduuda la leh oo ku yaala Bariga Dhexe. Maadaama dalkaasi baaxadda weynna uu yahay, waxay Iiraan ay isku dayeysaa marka inay maareyso cadaadiska ay abuureyso inuu noqdo cadaadis wax u galaa oo u gooya miisaska wadahadalka laisugu imaanayo wax uga gooya. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha haddii Iiraan si dhaba ay u qaadato inay xirto, maadaama aysan ansixin golaha sare ee amniga qaranka wadanka Iiraan in marinkan, laakiin markii ay ansixiyaan waxay noqon doontaa in si rasmi ah uu u xirmay marinkaasi. Wixii kasoo kordha barnaamijyada soo socda ayaanu ku falanqeyn doonaa. Guud ahaan barnaamijkeenii Aragtida Caalamka intaa ayaan kusoo gabagabaynayna.